Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale oo caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey 10kii cisho ee adduunka uga fadliga badnaa. Marka xigta, waxaan isku dayi doonaa inay isla wadaagno inta lagu guda jiro 10kan cisho ee ugu fadliga badan adduunka kitaab ka mid ah kitaabada ugu qiimaha badan ee laga qoray magacaanta Ilaahay. Kitaabkaas uu afkeena hooyo noogu soo turjumay Ustaad Cabdixakiin Obsiye. Qaybta koowaad ee 10 magac, socdaalka samada toddobaad. Inagoo isku dayeynaa ina maalinkiiba soo qaadano hal magac oo ka mid a magacaanta Ilaahay, inagoo soo koobayna wixii faahfaahinaya intaa dheerna aynugu noqon doono akhriskiisa buugga 10 magac qaybtiisa koowaad, idamka Alle. Magaca koowaad ee maanta soo qaadanana maan doonaynu isla eegnaa waa magaca Samadiyada. Haddii aynu gudagalno dunida samadiyada, si aynu uga barano wax ka mid a magaca Ilaahay ee Asamad. Asamad waa Ilaaha ay irkadaan ama ay magan galaan dhammaan noolayaashu. Waa macno ka mid ah macnayaasha ugu waaweyn ee magaca Ilaahay ee Asamad. Ilaaha samadkaahi waa Ilaaha la magansado xiliyada barwaaqada, waa kala garabsado wakhtiyada adag, waana ka xaggiisa loo argagaxo samanka silac iyo saxariirka. Magaca Ilaahay ee Asamad waxuu qofka biniaadamka u baahan yahay inuu ku ducaysto ama uu carabkiisa ku hayo wakhtiyada tamardaradu hareerihiisa ka dhisato xabsi cidhiidhi ah oo aanu ka bixi karin, wakhtiyada ay baahiyaha ama dhibaatooyinka adduun hareeraha ka yaacaan, wakhtiyada ay balaayadu jilba dhigto, wakhtiyada ay warwarka iyo walbahaarku ku tiiqtiiqsadaan, iyo wakhtiyada ay ruuxdu ku aaminto uu cararka meel qarsoon. Wakhtiyadaasi waa wakhtiyada uu ugu baahi badan yahay qofka biniaadamkii inuu magan galo ama u cararo dunida samadiyada oo Ilaah subxaana watacaala magan galo. Allaha samadka ah la gel heshiis cusub, adigoo aaminaya in beri ka waanaan doonto wax badan maanta. Ilaahi subxaana watacaala markuu adduunkan abuuray qofku wuxuu ku wareejiyey baahiyo. Sida keliya eed baahiyaha ku heli kartaana waa inaad naftaada Ilaah subxana watacaala ugu dhiibtay si dhab ah, sababtoo daqiiqad kasta oo nolosha ka mid a Ilaahay kama maanatid. Tanina waa macnaha dhabta ah ee samadiyada, inaad Ilaah subxana watacaala si run ah u magangashid. Haddaba haddii aan adigu noqon Ilaaha la magan galo, doorasho iyo jacayl, khasab iyo sandulle ayaad ugu laaban doontaa. Taasina waa sunnaha nolosha. Tusaalahaan haddaan isla eegno ninka beeroolaha ee aan Ilaahay xusin wakhtiga barwaaqada ku jiro, wakhtiga ay dib u dhacaan midhihiisu, ay baahidiisu badato, islamarkaana ay yaraadaan biyuhu, inta uu xagga cerka eego uu gacmihiisana kor taago ayuu idhaahdaa "Allahayo". Mar kale, markay gaaladu ku socdaalayaan badda, ay iskaraacaan hirarka baddu, rakaabka doonta saaranna ay ka quustaan nolosha, waxay ku hadaaqaan "Allahayo". Mar kale, marka bayloodka diyaaraddu uu ogeysiiyo darawalka diyaaraddu in taayaradii diyaaraddu istaageen, islamarkaana uu sheego inay xidhaan suumankooda, dhammaan rakaabka diyaaradda saarani waxay laabaan shakhsiyaadkii muhiimkaa, mana xasuustaan cid aan ka ahayn Ilaah subxana watacaala gacantiisa ku jirto wax kasta. Mar kale, markuu qof aad kuugu muhiim ahay uu cisbitaal ku jiro, dhakhaatiirtuna kuu sheegaan in xaaladiisu adag tahay, indhahaaguna ay eegayaan mashiinka lagula socdo garaaca wadnaha ee bukaanka ee loo yaqaano ECG-ga, sidoo kalena aad eegaysid xariijimaha qalqalooca ee neefta bukaanku inta ay marayso sheega oo isa sii dhimaya, garaaca wadnihiisuna hoos usii dhacayo. Ilbiriqsigan waxaad ilaaweysaa magaca kalkaalisada iyo dhakhaatiirta ugu caansan ee goobtaa jooga. Adigoo filasho qabana Ilaahay ayaad magangelaysaa, waxaana niyadaada kusoo dhacaya Ilaah la magan galo, waxaanad hoos u odhanaysaa: "Allahayow, garabkiisa ahow". Waa tan dunida samadiyadu. Mar kale haddaynu isla eegno qiso dhacday wakhtigii Nebi Muuse, taasoo quraanjo ay fahantay sirta ku jirta macnaha samad iyo dunida samadiyada iyo muhiimadda ay leedahay marka Ilaah subxana watacaala la magan galo iyo sida degdega ah ee Ilaahay uga soo jawaabo. Wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa cirka xabad roobii kasoo di'i weyday, dunidan waxay isku rogtay omos iyo abaar. Nebi Muuse iyo tulkiisii oo kumanaan iskugu jiray rag iyo dumar iyo caruur ayaa kasoo baxay guryahoodii, iyagoo u socda inay roobdoon soo ogaan. Nebi Muuse ayaa arkay quraanjo soo baxday oo sare taagaysa gacmaheeda, taasoo miciin bidaysa Ilaaha daruuraha iyo roobkuba ay gacantiisa ku jiraan. Nebi Muuse ayaa wuxuu garwaaqsaday in irkashadan iyo isbihinbihintan ay quraanjadu la timid uu xigo roob weyni, quraanjadana ay magan gashay ama ay irkatay dunida samadiyada. Intaas kadib tolkii ayuu ku yiri Nebi Muuse: "Iska noqda, baryadiinnii waa la idinkaga filnaaday." Dadku waxay soo noqdeen iyaga oo maqlaya onkadkii iyo dhibicdii roobka. Tanina waa qayb ka mida natiijada ka dhalata marka Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah loo magan galo. Haddaba maxaynu u sugaynaa?
Baahi inoo celisa Ilaahay subxana watacaala xaggiisa, iyo balaayo ina xasuusisa magacaantiisa, iyo musiibo ina gelisa masaajidka. Miyaanu mudnayn Ilaahay subxaana watacaala inaynu isu dhiibno balaayo la-aanteed? Mise waxaynagu yaraaday galladaha uu Ilaahay subxana watacaala ina siiyey, ay ka mid yihiin nolosha, caafimaadka, iimaanka, ammaanka iyo liibaantu? Ugu dambayn, si kasta oo indhahaagu wax kale ugu mashquulaan, qalbigaaga u samee laba indhood oo aan fiirin ama aan eegin waxaan ahayn weynida Ilaah subxana watacaala. Si kasta oo carabkaagu uga sheekeeyo waxyaalo kale, qalbigaaga dhexdiisa ka yeel ama uga samee carab aan ku dhawaaqin waxaan ka ahayn xuska Ilaah subxana watacaala. Si kasta oo aad u dhegeysato waxyaalo kale ama aad u dhegeysato dadka oo dhan, ka samee qalbigaaga dhexdiisa dhaga aan maqal waxaan ka ahayn hadalka Rabbi. U safar ama tallaabo u qaad dhinacaad doontid, laakiin ka dhex qod qalbigaaga tallaabooyin iyo safarro ku dhammaada carshiga boqorka la magan galo. Qalbigaaga, ruuxdaada, fikirkaaga, jidhkaaga, rabitaankaaga, riyooyinkaaga iyo dhammaan humaagyadaadana u hogaami oo u magangal dunida samadiyada ee Ilaahay subxaana watacaala.